Ma jirtaa liveka inaad gabdhaha ku qaawisa?
Maya, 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 taas ma jirto.
Ma jirto.
Live gabar isqaabinayso TikTokaaba sharcigiisa ogoleen, gabar qaaban lama ogolo, qof qaaban lagama ogolo meesha.
Waa gartay.
Qofka inuu isqaabiyo lama ogolo, sharciyada TikTokaa diidaya policyga. Community guidelines wax la dhaho.
Marka videoyo badanoo maxaa jira dad badan ila wadaageen oo macnaha markaa fiirisid u eg videoyo oo khatar ah.
Niyow, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Si fiican.
Shukaansiga sidiisaba hal waduu leeyahay. Ninkii inaagtan waxay isku shukaansadaan, ugu dambeyn inay sariirta ku dhamaato sheekadooda.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka ninkan gabadha markii uu kaga sheekeynayo waxyaabaha nolosha berito quseyn doono labadooda markay guriga wada galaan, markaas gabadha waxaa laga yaabaa attentionkeeda inay ku siido. Laakiin haddii dumarka aad kaga sheekeydo qabiil iyo reerkaagii iyo meeshaa ku dhalatay iyo hantiyaan leeyahay, gabadha waxaas kuma socoto, iyo qof kale afaarihiisa iyo wixiisa inaad ka sheekeyso, gabadha attention kuguma siinaydo. Haddaa aragto nin telephone lagu dhageysanayo oo gabadhii wax walba ku bixiyo, ninkaas gabadha sheekadiisayna ka helin, ma sheeka macaa.
Waa gartay. Marka shukaansigaad ada diblio ahay waa degi jirtay.
Gabdhaha waxay jecel yihiin in ayaga laga faaloodo, wax ayaga khuseeyo, wax nolosha khuseeyo, wax dareenkooda soo jeedin karo, sababtoo gabadha waa dee micnaha dareen la nool, ma fahamtay? Waa lab.
Waa gartay.
Lab iyo dhadigaa leeyahay. Labku waa dareen raadis, gabadhan waa dareen la nool micnaha. Marka dhadiga xitaa xayawaanka haddaa fiiriso wuxuu raadiyaa qofka uu ku dareemayo micnaha connection, feeling connectionkiisa micnaha.
Waa gartay. Si fiican. Liveka aa ku jirtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiina meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waxaa maanta nala joogo wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah. Wiilka waxaa loo yaqaanaa Taliya MB. Soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa bal magacaada saddexaad, Taliye.
Aad iyo aad. Magac ma igu bilaabaya?
Ha, bal magacaa.
Aniga niyo horta magacyo badanaan leeyahay, ma fahamtay? 30 waa gaarayaan oo malaynaysa ila tahay.
Magacyadaada?
Ah.
Waa gartay.
Marka laakiin magacayga saxda oo saddexan waa Garaad Maxamed Abukar.
Si fiican.
Ayadii Allah u naxariista, ayadaa ii bixisay. Sidoo kale magacyo kaloo naaneesyo iska jiro, sida hadda Taliyo kale dadka aadka igu yaqaanaan.
Si fiican.
Waagii hore Soomaaliya markaa joognay, ciyaalka xaafadda magacay ii yaqaaneen, ciyaalka banooniga magacay ku yaqaaneen, ciyaalka dugsiga. Marka qof ade Xamar ku dhashay, magaalo ku dhashay, waa iska magacyo badan yahay.
Marka magacyadaada ilaa ay 30-meeyo gaarayaan?
Ah, ma xisaabsan, ma xisaabsan.
Taliye ama Garaad Abubakar, waxaan rabnaa inaan ku weydiino maanta bal noloshaada, halkee degnayd Soomaaliya, intee kusoo barbaartay? Bal wax yar nooga tataaba, nooga sheekee.
Niyow, aniga qof oo horta sida caadiga waxaa ku dhashay aniga Maraykanka iyo meelahaas, laakiin dadka ma aaminayaan. Laakiin waa ka deynaynaa oo aniga qof Muqdishoaan ku dhashay, xaafadda Buuluxuge, degmada Wadajir.
Si fiican. Si fiican.
Dadka inta badan reer Buuluxuge kuley hadday arkaan, of course way garan karaan. Marka xaafaddaasaan ku dhashay oo kusoo barbaaray, meeshaasaana kasoo baxay oo qurbaha kasoo aaday.
Waxaa u gartay meelo badan aa ku dhalatay macnaha.
Ha, laakiin dadka ma aaminayaan. Maraa jirta Canada aa ku dhashay, mar kaloo Maraykanka, mar xitaa Australia, meelo badan.
Si fiican. Baraha bulshada waxaa caan ka tahay qaybta TikTok ah sidaan filayo.
Sax.
Ma isticmaashaa Facebook, YouTube, Instagram iyo qeybaha kale kala duwan oo baraha bulshada, marka laga soo tago meelaha dadka ay aada kugu barteen oo TikTok ah?
Sax waa, horta dadka inta badan TikTokaasi igu yaqaanaan, laakiin waxyaabo kale oo public figure kale oo aniga aan leeyahay oo sida TikTok oo kale aan u isticmaalo ma jiraan, laakiin kuwa kaloo private iyo ah oo asxaabta iyo familka aan kala sheekaysto way jiraan aan isticmaalo, sida WhatsAppka, Snapchatka iyo Instagramka.
Si fiican, si fiican. Taliye, TikTok goormay kusoo biirtay?
Niyo, TikTok waxaan kusoo biiray 2023-dii bishii labaad, February.
2000, macnaha sanadaa isticmaalaysaa TikTok?
Ha, hadda sanadkan hadduu dhamaado sanad iyo xoogay noqonaysaa, 2 sanay noqonaya.
Sanadkaasaa marka saameynta intaas leeg ah ku samaysay.
Ha, because waaweynka ah imaan oo ay dareemi kartaa, ilaa Nigeria laga yaqaanaa.
Ilaa in Nigeria, waa gartay. Waa usoo laaban doonaa midda Nigeria.
Ha iga dabageenaya, ka dhex bax dhaaf.
Hayo. Nigeria usoo laaban doonaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo TikToka Waxaad furatay barnaamij la yidhaahdo barnaamijka shukaansiga. Muxuu ahaa barnaamijkaas?
Niyo horta wax walba markaa sameynaysid waa ulajeed inaa u sameydaa, ma fahante?
Si fiican.
So aniga markaan fiiriyey xasaradda social media ee Soomaalida badankooda, inta badan dadka caanka ah ee isticmaalaan, markaan fiiriyey waxaan dareemay inaysan ahayn wax dhalinyarta hadda soo baxaysa ama generationka hadda soo baxayo madadaalo u ah.
Si fiican.
Marka waxaan go'aansaday dhalinyartan jiilka hadda soo baxayo inaan madadaalo gooni ah u sameeyo. Marka waxyaabaha ugu badnaa aan ku fakeray Waan ka madadaaliyey yani.
Madadaalo gooni ah u samaysid. Maxaa rabtaa inaad ka madadaalisid marka?
Qabyaaladda hadda dee xili waxaa jirtay oo 2019kii, 20gii, 21kii, 20-ka, 21kii, ilaa xilliga karoonihii oo dhan dad baa social media inta iska soo galo, game iska soo dhegsado, ayagoo oo giftiyo raadinayo in reero Soomaaliyeed u gafaan oo Islaam ah, ee dadkii dhalinyartina ee isnaceyb ka dhex abuuraan. Marka waxay ugu muhiimsanaa oo ugu weynaa aniga igu kalifay inaan social media kusoo biiro oo dhalinyartaasna aan isku dayo inaan ka madadaaliyo qabyaaladda, baan u doortay inaan shukaansigan ay noqon karto. Soomaalidana dee haddaa rabto inaad attentionkooda hesho, laba mid midkooda waaya, ma fahantay? Ama inaad qabyaalad ugu sheekeydo ama inaad de wax famil ku saabsan, sida yacni arrimaha adiga shukaansiga iyo rag iyo dumar wixii ka dhexeeya oo kale.
Si fiican, si fiican. Barnaamijkaas shukaansiga marka barnaamij nooce ah ayuu kuula muuqday markaa sameynaysa?
Niyo horta barnaamijka waa barnaamij international ah, aniga uguma horeynin. Dad badan oo ajnabi, cadaan, Carab intaba ay sameyso, ilaa haddana ay sameeyaan jirto. Waa meel walba, aalad walbo live laga soo galo sida caadiga ah laba nooc ay u isticmaalaan markii laga soo tago Soomaalida.
Si fiican.
Livekooda wuxuu yahay dad dadka isku keena oo waxyaabo oo dadka faa'iido u leh, cilmiyan ha ahaadaan amaba madadaalo ha ahaadaan, dad isku keena dadka, dad u sameeya lifekooda. Iyo dad waxaa jiro barnaamijka shukaansiga dadka kale ku dhiirigeliya, yani sida fikradaha dadka podcast ay kusoo gudbiya. Marka wax yani aniga ah hadda ugu horeeya ma ahan oo fikir aniga hadda igu cusub maaha.
Soomaalida marka yaa ugu horeeyey inuu sameeyo barnaamijkaas shukaansiga?
Baraha bulshada TikToka?
Ha, macnaha hadda waxay ii sheegtay ajaanibka.
Ha, anaa ugu horeeyey Soomaali.
Soomaali oo dhan adaa ugu horreeya barnaamijkaas inaad
Soomaalida anaa ugu horeeyey. Waa laga yaabaa dad dhahaya anaa ninkan ka horeeyey inay dhahaan, way jiri karaan. Laakiin hadda baraha bulshada xilliga aniga aan soo galayay iyo hadda markaa isku fiirido, dad badanoo hadda waxaa soo baxayo fanaaniin ah, qaar YouTubera ah, sidoo kale qaar oo maxaan ku rahdaa qabyaalada ku dhex jiray oo hadda barnaamijka shukaansiga aniga aan bilaabay macnaha igula daartay.
Waa gartay, oo barnaamijkii sameeyaba.
Waxay arkeen in yani dhiiqo badan uga badbaadi karaan iyo dhalinyartana ay ku heli karaan attentionkooda.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waxaa ku weydiinaa marka barnaamijkaa sameynaysay oo shukaansiga, ma rag iyo dumar aa kusoo kori jiray mise dumarka keliya aa kusoo kori jiray, maadaama barnaamij live oo ahaa?
Ha, barnaamijka horta barnaamij oo wax sharci gooni lahaa ma ahayn.
Si fiican.
Habeenkii see iga qabato aniga meesha anaa lahay mahano, aniga yaa kaga heebeysana.
Si fiican.
Wixii aniga aan raba ka sameyn jiray.
Si fiican, qofkaa rabtida.
Cid bini aadan kuma qanciyo wixiiga aniga. Marna rag baan soo saari jiray oo waxaan fiirin jiray ragga iyo dumarka, yani connectionka ka dhexeeyo.
Si fiican.
Laakiin niyo markii ragga aan soo saaro iyo dumarkii aan rabo inay ishukaansadaan, dagaalaaba meesha ka bilowdaba, micnaha caadi isku dagaalayaan.
Oo
Isfahamkiyaa adag micnaha. Ninkii micnaha wiilka markaa soo saarto dhalinyarta, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu gabadhii sida ula hadli lahaa ama hadalka meeshuu ka bilaabi lahaa uusan aqoon. Gabdhahana waa iska taqaana oo ismacneynayaan, ma fahante?
Si fiican.
So ninkii inuu xanaaqo gabadhii markaas dhowr qofta iga wad, ma
Ma laga yaabaa dad isyaqaanay oo xarash isku haya inaad marmar isku keentid?
Maya, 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 maya. Dadaan is aqoonin ahaa inta badan.
Dad is aqoonin
Ha, war dad badan oo xitaa isbaray oo meesheeda lifekeyga iska bartay oo arrinkooda guur kusoo dhamaaday baa jirtay aan ka warhayaabo.
Ma jirtaa liveka inaad gabdhaha ku qaawisa?
Maya, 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 taas ma jirto.
Ma jirto.
Live gabar isqaabinayso TikTokaaba sharcigiisa ogoleen, gabar qaaban lama ogolo, qof qaaban lagama ogolo meesha.
Waa gartay.
Qofka inuu isqaabiyo lama ogolo, sharciyada TikTokaa diidaya policyga. Community guidelines wax la dhaho kusoo qoran.
Marka Liveka shukaansiga noocaa sameynaysid nooco ahaa marka? Ma shukaansi oo dhinaca romantic ah mise minaa videoyo badanoo maxaa jira dad badan ila wadaageen oo macnaha markaa fiirisid u eg videoyo oo khatar ah?
Niyow, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Si fiican.
Shukaansiga sidiisaba hal waduu leeyahay. Ninkii inaagtan waxay isku shukaansadaan, ugu dambeyn inay sariirta ku dhammaato sheekadooda.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka ninkan gabadha markii uu kaga sheekeynayo waxyaabaha nolosha berito quseyn doono labadooda markay guriga wada galaan, markaas gabadha waxaa laga yaabaa attentionkeeda inay ku siido. Laakiin haddii dumarka aad kaga sheekeydo qabiil iyo reerkaagii iyo meeshaa ku dhalatay iyo hantiyaan leeyahay, gabadha waxaas kuma socoto. Iyo qof kale afaarihiisa iyo wixiisa inaad ka sheekeyso, gabadha attention kuguma siinaydo. Haddaa aragto nin telephone lagu dhageysanayo oo gabadhii wax walba ku bixiyo, ninkaas gabadha sheekadiisana ka helin, ma sheeka macaa.
Waa gartay. Marka shukaansigaad ada diblio ahay waad degi jirtay.
Gabdhaha waxay jecel yihiin in ayaga laga faaloodo, wax ayaga khuseeyo, wax nolosha khuseeyo, wax dareenkooda soo jeedin karo, sababtoo gabadha waa dee micnaha dareen la nool, ma fahamtay? Waa lab.
Waa gartay.
Lab iyo dhadigaa leeyahay. Labku waa dareen raadis, gabadhan waa dareen la nool micnaha. Marka dhadiga xitaa xayawaanka haddaa fiiriso, wuxuu raadiyaa qofka uu ku dareemayo micnaha connection, feeling connectionkiisa micnaha.
Waa gartay. Si fiican.